Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Horta waa mahadsantihiin, waddo fiican baanu soo marray oo si wacan u soo dee waxbay naga dhiman daamirka, insha Allah daamirkana lacag baynu heli. Biraaxaanu u soo marray waddada dawgii Sheekh baa yara ekayd. Marka waa alxamdulilaah. Waxay ahayd 2008-dii, nin Shidan la yidhaah maayarka ahaa markaa Boorame. Wadda laamiya oo Boorame yeelato tii ugu horreysay baan dhagax dhigoon xadhigana ka jaray. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay iskuulkii. Horta aad buu madaxweynuhu taariikhdiisii u nooleeyey hore ee yaraantiisii iyo dhulkii uu soo maray. Runtii markaad qiyaasto, Booramena aad buu u nooleeyey. Iskuulkii Camuud ee dhowr iyo toban kilomitir gaadiidku u mari jiray, horta halkan shortcutkaa berigii annagaa samaynay, culvert box baan waxaan dhignay. Miisaaniyadda dowladdu gebigeeduba 40 milyan bay ahayd. Iminkana mashaariicdaaba 40 milyan gaadha qaarkood haddaanay ka badnayn, soo garan maysid. Marka marba togba taagtii buu rogmadaa. Wakhtigii dambe Kulmiya yimi, dhaqaalaheennina kordhay, wax walbana inoo hagaageen. Maalin maalin ka dambaysa waxbaa kordhayey. Dee waa aragteen bridgeka saaran iyo inaan laba ogeyn roobda iyo in kale. Awallo waa la kala gu'i jirayoo dee ardayga xaggaa u tallaabaa ee iskuulka ka tagaa, marka roobku doo habeenkii xaggaas ugu dhici jiray. Marka waxaasuu dee madaxweynuhu xusuustay. Dee waa Ilaahay maxaddi, infrastructure fara badan waxaad moodaa sidii geel iyo waxbaa la sheegi jiray lagu faane, aniga odayga ay nagu naanaysaane. Laakiin imanka infrastructureka la sameeyey ee laga sameeyey Boorame ee dee badha saabo shalayta aynu kala lunnay, bahalku markuu idinku batay oo idinkii garanba waaye meelihii laydinka sameeyey alaabtii, kolba aynu wareegaalaysan, cidiba way ku faani garan weyde. Boorame wax la geliyo meelba lama gelin.
Mashruucan wuxuu ka mid ahaa, mudane madaxweyne, mashaariicda ugu hawsha badan amba ugu adag. Waad aragtay buuraha la soo jaray intay laaleegyihiin. Halkaa inaga dambaysa imiga dadka deegaanku waxa u yaqaanaan awrka dhaca, bimacnaa dad iyo xoolo wax mari jiray ma jirto. Waxa Ilaahay mahadiya tabiciinu halkaa gelinay, waa taa baabuurtu maraso. Markii hore magaalada Baki waxaa lagu tegi jiray 3 saacadood, imigana waxa lagu tagaa inta ugu badan 45 minute. Waa Ilaahay mahadii, waa tabiciini, waa tabacaagii. Waxaa dhammaaday imiga qaybihii bannayntii carakaawadana, qaybihii koowaad baa dhammaaday. Waxaan imiga noogu harsan xaalxaal meelaha gooladaha oon balballaadhino iyo inaha muxuu ahaa carakaawadan meelaha qaarkood u kordhino. Waxa intaa ka dambeeya waa daamirkuun. Waxaan rajaynaynaa inay waddadani noqoto waddo anfacda. Waddadii hore ee la mari jiray waxay ahayd 33 kilomitir, 9 kilomitir oo ka mudana, mudane madaxweyne, waxay dhex mari jirtay doox. Imiga halkan dooxay ka talowda mooyaane dooxay maraysaa ma jirto. Dadka deegaanku kolley way ka mahad sheeganayaan waddadan, aad iyo aadna way u soo dhoweeyeen, sababtoo ah dhulkan deegaanadan sidaad u og tahayba waxa weeyaan dhul beeraleeya, khudaarta ka soo baxdo, fidhin garayn karana ilaa Hargeysiya magaalooyinka Somaliland badankooga. Waa mashaariicda guulaystay mashruuc ka mida iyadoo dadku ku sugayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan saddexdii sannadood ugu dambeysay tabaca waddooyinku way fara badnaayeen, bar ilaa galbeed.
Mudane madaxweyne, intaad maraysay waad arkastay wixii wadda la qabtay ee ku suntan qaranka, khaasatan xukuumaddaadu intay jirto, khaasatan inahan ugu dambeeyey 3dan sannadood ugu dambeysay, shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta oo ah shaqaalaha intaaba suurtageliya, amba kormeer ha ku lahaadaan amba shaqada gacanta ha ka qabtaane. Qaranka inigu haddaad qori ku soo xorayseen, iyaguna bacadkaa waxay u taagan yihiin iyo buldowsarta inay ku xoreeyaan ummaddii isku furaan. Sidaad nagu amartay hadda ka hor magaalooyinka ka hooseeya silsiladda Golis iyo oogada la iskugu xidho, tani waa qayb muhiimay ka tahay. Mudane madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad soo dhow.